Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Runta Wararka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Somaliland waa hurdaa, Laascaanoodna riyada hadda ay ku jirto iyaysan ku jirin. Baaq mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu u jeediyey madaxweyne Ciro, muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Waa kuma xildhibaankaasi? Waxaad sidoo kale muuqaalka aad ku daawan doontaa gargaarkii loo waday gobolka Awdal ee Soomaaliya laga qaaday loona waday Somaliland, xagee ayuu ku dambeeyey? Somaliland oo arrintaasi ka hadashay muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Si la mid ah waxaad daawan doontaa ama muuqaalka aan kuugu soo gudbin doonaa Allaha u naxariistee laba taliye oo sarsare oo ka tirsanaa kumandoska Danab oo geeriyooday, Daacish oo dishay. Yaa ka dambeeyey? Sababihii ay ku dhaceen oo wax la iska weydiinayo muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Marka hore soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Mar kale muuqaalka sii share garay, like-na saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Aan kugu bilaabo Somaliland, gaar ahaan mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee Burco ka yimaada ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama madaxweynaha ku-meel gaarka Firdhiye. Waxa uu sheegay in hoggaanka Somaliland ay arrintaasi ka hurdeen. Dhaliil ayuu u jeediyey. Waxa uu leeyahay: "War haddaba waa hurdeysaane, hurdada ka kaca Somaliland, riyo badan ayaa ka jirta," ayuu leeyahay. Laascaanood dastuurkii uu dhowaan shaaciyey Firdhiye ayuu dood badan ka keenay oo ahayd in la soo haweystay, Togdheerna loo soo socdo iyo si lamid ah Ceerigaabo iyo deegaano kaleba. Arrintaasoo idil ayuu ka hadlayaa. Yaanay war kugu daalin, horta bal marka hore ila dhegayso xildhibaankan waxyaabaha uu ka hadlayo.
Gobolkii Togdheer baa bar la sheeganaya. Awal waxay taagneed Laascaanood ka soo baxee, waa Laascaanood naga baxee. Gobolkii Togdheer baa bar la sheeganaya. Sanaag baad saddex daloolow dee laba dalool la sheeganaya. Somaliland dhexdeedaa dastuura lagu samaystay. Firdhiya dastuurku shalayto sharaxaya waxaa ku qornayd Laascaanood galbeedkeeda 200 ilaa 300 oo mayl ayaanu gaadhaynaa oo la gaari karaa. Waxaa ku qornaa Puntlandna lama taaban karo. Waa nin intaa kuu sheegay, maxaad ka sugaysaa? Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay arrinta gobolka ama Geeska Afrika ka bilaabatay, Somaliland ka bilaabatay, bariga Somaliland ka bilaabatay, arrin la adkeysan karo iyo arrin la daawo karo midna maaha. Golaha deegaanka degmada Burco annaga maalin maahan baa nuxnux baa jirtay suuqa yaacaysa. Golo deegaan baa isdooranaya, maayar baa la ridayaa, maayar baa la dooranaya, waa kan, waa kan, waa kan. Hawshaasi haddii laba ku roo yahay, kolley golaanu nahay, golo deegaan baanu nahay, 13 xubnood baanu nahay. Inaanu wax dooranno xaq baanu leenahay, inaanu deynana xaq baanu leenahay, inaanu mooshin gudbinana xaq baanu leenahay. Laakiin wax diyaarahoo imika miiska yaallaa ma jiro. Wax haddii laba ku roo yahay hadda lagu socdaana ma jirto. Maxaan ku idhaahdayey, maayarka degmada Burco wuu maqnaa, safar buu ku maqnaa, Yurub buu qabtay, shalay buu yimi, wuu joogaa. Tabashooyin waa jiraan, cabashooyin waa jiraan. Waxaa kaloo jira waxyaaba dee maxaanku idhahdayey rag xildhibaanaa golaa deegaanka ka midi ay qabaan oo ay xaq u leeyihiin. Ka fadhigii baa noo furmaya 15aad oo horena u furmaayoo imika fadhiyadiisu socdaan. 2 casho kabacdi baa la qabanayaa, aanu bilaabaynaa miisaaniyad sanadeedkii 2026-kaanu ansixinaynaa.
Xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed ayaa la yidhaahdaa, waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu ka hadlayaa arrimo dhowr ah. Dabcan sida ka muuqata hadalkiisa, baaq ayuu u jeedinayaa xukuumadda hadda joogta oo uu leeyahay ha ka gaabinina, oo waxyaabaha hadda ay ka socda Laascaanood ayuu aada u salugsan yahay ninkan oo ah xildhibaan markaasi ka soo jeeda Burco. Dhanka kalena waxaa Allaha u naxariistee maanta geeriyooday saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada kumandoska Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish. Sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay Puntland, xaqiiqda waxaa la sheegay Allaha u naxariistay laba sarkaal oo qayb ka ahayd ciidamada horjooga u ahaa ama horyaalka u ahaa dagaalka lagula jira Daacish. Saraakiishan ayaa magacyadooda lagu sheegay, Allaha u naxariistay, in ay markaasi kala ahaayeen. Waa saraakiishan wararkooda faahfaahinada dheeraadka ah ee laga helayo waxa ay sheegayaan in qarax culus oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland lagula eegtay Qeybo ka mid ah Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaraxan oo ahaa mid miino ah waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, Allaha u naxariistee, saraakiil sarsare oo ay ku jiraan taliyihii hore ee ururka labaad ee kumandoska BMBF ee maamulka Puntland, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, kaa oo door muhiima ku lahaa dagaalka ka socda halkaasi. Saraakiishan ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay, Allaha u naxariistee, Maxamuud Jaamac Leexo, kaa oo door muhiima ku lahaa dagaalka ka socda halkaasi. Sidoo kale waxaa la dhintay, Allah u naxariistee, sarkaal kale oo lagu magacaabi jiray Saciid Maxamuud Maxamed Jiqda. Waxaa la kacday, sida la sheegay, miino lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Dasaan ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo ay u joogeen howlgal ka dhan ah kooxda Daacisha. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in miinada dhulka ay ugu aaseen maleeshiyaad ka tirsanaa Daacish, taa oo haleeshay baabuurkii ay saarnaayeen saraakiisha geeriyootay. Allaha u naxariistay Kabtan Leexo waxaa lagu xasuustaa inuu dhowr mar ku dhaawacmay dagaalada lagula jiro Daacish. Mar walba uu dhaawaca ka soo kacana waxa uu aadi jiray furintii hore ee dagaalka, taasi oo geesinimadiisa ay isla wada qireen dhammaan ballaamaha ammaanka maamulka Puntland iyo si lamid ah in allaale intii garanaysay kabtanka. Buuraha Calmiskaad waxaa weli ka soconaya howlgallo culus oo ay guulo waaweyn ka soo hoyeen ciidanka Puntland oo dhul ballaaran ka sifeeyey kooxaha argagixisada ee Daacish. Waxaa kale oo ciidamadu ay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasi oo ay ku jiraan ajaaniib fara badan, waxaana sidoo kale nolosha lagu qabtay kuwo kale oo nool. Howlgalladan waxaa barbar socda duqeymo culus oo saaxiibada caalamiga ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen deegaanada la tuhunsan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka Daacisha. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagula jira Daacish, waa mid ka mid ah dhiilihii ama wararkii ugu cuslaa ee ka soo yeeray dagaalkan, maadaama Kabtan Leexo uu ahaa urur dhexaadka ama udubdhexaadka aan iraada dagaalka lagula jiro ururka Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland.
Gobolkii Togdheer baa bar la sheeganaya. Awal waxay taagneed Laascaanood ka soo baxee, waa in Laascaanood naga baxee. Gobolkii Togdheer baa bar la sheeganaya. Sanaag baad saddex daloolow dee laba dalool la sheeganaya. Somaliland dhexdeedaa dastuura lagu samaystay. Firdhiya dastuurku shalayto sharaxaya waxaa ku qornayd Laascaanood galbeedkeeda 200 ilaa 300 oo mayl ayaanu gaadhaynaa oo la gaari karaa. Waxaa ku qornaa Puntlandna lama taaban karo. Waa nin intaa kuu sheegay, maxaad ka sugaysaa? Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay arrinta gobolka ama Geeska Afrika ka bilaabatay, Somaliland ka bilaabatay, bariga Somaliland ka bilaabatay, arrin la adkeysan karo iyo arrin la daawan karo midna maaha. Golaha deegaanka degmada Burco annaga maalin maahan baa nuxnux baa jirtay